Waa haldoor caafimaad oo kuu hagarbaxayo dadaalkuu sameeyuu darajada ku gaadhe dadweynuhu hamoogaan. Horyaal Hosbitaal waxaad ka helaysaa dhakhaatiir takhasusa, shaqaale xirfadlayaal caafimaada, shaybaadh casriya iyo dhammaan adeegyada caafimaad ee dhakhtar looga baahdo. Horyaal waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee loo dhiso habka injineeriyadda casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Burco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa leedahay Yuusuf Aadan Ismaaciil, oo ah agaasimaha dhakhtarka isbitaalka Horyaal Hosbitaal ee ku yaala magaalada Burco, xaafadda Faarax Omar. Dhakhtarkan waxaa la furay bishii lixaad ee 2022 ama 2022-kii. Dhakhtarka waxaa ka howlgala dhakhaatiirtan soo socota: dhakhtarka qalitaanka guud, dhakhtarka daaweynta guud, dhakhtarka caruurta iyo xanuunada wadnaha ku dhaca, dhakhtarka qalliinka lafaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo dhalmada, dhakhtarka suuradaha akhriya, radiologist, iyo dhakhtarka suuxinta iyo xaalaadka culculus. Daryeelka uu dhakhtarku bixiya waxa weeye gargaarka degdega oo ah 24 saacadood, qaybta qalliinka oo ah qolka waxa lagu qoray isaguna 24 saaca ama 24 saacadood ah, qaybta suuradaha, qaybta shaybaadhka, pharmacy, qaybta bukaan socodka oo dhakhaatiirtaasi ay fadhiistaan, qaybta jiifka oo ka kooban qaybta umulaha iyo xanuunada dumarka iyo waadharka caruurta, dumarka iyo ragga. Waxyaabahaan ka duwannahay adeegyada ka jira waddanka waxaa ka mid ah saddex qodob baa ah. Saddex qodob waxa weeye inaanu marka hore ilaalino qofka ishiisa oo aan u diyaarinay dhismo casri ah iyo nadaafad ah 24 saacadood. Sidoo kale waxaan kuga duwannahay inuu qofka bukaha inoo yimaadaa uu naga helayo daryeel hufan oo ku dhisan aqoon iyo khibrad dheeraad ah oo uu ka helayo shaqaale dhakhaatiir aan soo sheegay ahaa kuwa kala duwan iyo shaqaale kaloo u tababaranoo loo diyaariyey inay siiyaan qofka xanuunsanaya daryeelka u baahnaa. Marka qofka ishiisa waanu ilaalinaynaa, dhegtiisa waanu ilaalinaynaa, daryeelka u baahnaa waa naga helaya.
Horyaal haddii aan kuu tilmaamana, waxa uu ku yaalaa dhanka koonfureed ee dugsiga sare ee 15 May ama 15-ka Mey ee magaalada Burco. Waxaanu dhanka galbeed ka xigaa waddada tagaasida Gaha. Waxay faahfaahin dheeraada kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.